Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanuu wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada warka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa 10,000 ugu deeqay gurmadka Qardho. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa u mahad celiyey dowladda dalka Turkiga iyo shacabka dalka Turkiga oo maanta deeq daawa soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay gobolka Gedo ay ka wado tilaabooyin sharciga baalmarsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo wuxuu la qaatay guddiga ka hortaga cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa qalab caafimaad waxa ay geysay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Shaqaale ku sugan xarunta Xalane ayaa waxaa laga helay cudurka COVID-19. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo.